Wabarakaatu. Intaa kadib way salaaman tahay guddidii annagana nasisay, in kalena soo saartay. Aad bay u mahadsan yihiin. Xisbigeennu intii loo halgamayey, intii uu soo socday, intii laynaga dheliyey, intaynu ku guulaysanay, dhammaanba waa la wada ogsoon yahay. Intuu ahaa kuwa haddii la odhanayo waynu ku guulaysanay 8 sannadood oo Daahir Riyaale xilka inoo hayay iyo 6da sannadood ee inoo hayay Axmed Maxamed Maxamuudba, way ku mahadsan yihiin madaxweynayaashii dalka soo maray. Axsaabta xisbigeennuna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu mar labaad ku guulaysto haddana oo haddaan la odhanayo guusha soo dhaliyo. Anigu haddii aan anigu iska warramo, anigu waxaan ahaa in yar dabadeed. Marka horena waxaanu ahayn aasaasayaashii UDUB, haddana in yar dabadeed waxaanu noqonnay Kulmiyaanu noqonnay. Ilaa yoomana hadaana Kulmiyaanu nahay. Kuwa ka xiisa dhacayana ma yihiin, kuwa sad ku qabay oo sadkii waayo maanta cadhoonayana ma yihiin, laakiin kuwa tabarucaanu nahay. Tabaruc baanu ahayn. Tabaruca haddii nala nasiiyey oo nala yidhaahdo nasta, ceeb ma laha, naso ceeb ma leh. Laakiin waanu la shaqayn xisbiga oo xisbigaanu nahay oo de xilkii baana laga qaaday. Xilkuna waa meerta, laakiin xisbigiina lagama saarin. Laakiin qodobkaan sheegayaa waxa weeye guddida dhistay ee na bedeshay waxay ahayd haddii ay xisbiga ahaayeen oy aqoon u lahaayeen oy aayahay xisbiga ka talin jireen oy sii jiri jireen, shukran inayna yidhaahdaan. Laakiin cafwanana shukranana may odhan. Guddidayada la riday waad mahadsantihiinana may odhanin oo way nagala xisheen intaa. Laakiin kuwa ku cadhoonaya ma yihiin oo waxba kaga dudi mayno. Wax kastaabaha ku soo gaadho, xil markaad hayso waxa dhib ku soo gaadhaysa waa la yaqaanaa. Wuxuu weliba xisbigu doonayaa, wuxuu doonayaa weliba wixii lagu shaqayn jirayna anagu maanu arki jirin, laakiin waanu shaqaynay, amaanu xooggayaga ku shaqayna, amaanu xoolahayaga ku shaqaynay. Guul baan joognaa. Waxaanu u joogneen ugu xargeynaya in xusbigan ku jiraa guulaysto ayaan doonayay. Xusbigan ku jirayna wuu guulaystay. Maantana waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa kuwa xilka loo dhiibayna inuu Ilaahay u fududeeyo ayuu Ilaahay uga rajaynayaa. Laakiin xusbigu dadkiisa badhna gudahay ku jiraan oo hoos bay u hadlaan, badhna dushay ku jiraan oo hawshay hayaan. Hadduu labadaa kalena garan waayo, kalena eegi waayo, isagay u taallaa. Annaga se nooma taalle, waanu soo gudanay waajibka iyagu. Iminkana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad guulaysataan. Madaxdu waxay madax ku yihiin markay xubnadooda iyo waajibaadkooda iyo aqoontooda iyo dadkoodaba gartaan bay madax ku yihiin. Laakiin haddaad dadkiina garan weydaan ood xubnihiina garan weydaan ood kala mudnaanta iyo kala sarraynta iyo kala horraynta garan weydaan, taas waa tu idinka idiin taalla. Xusbigana dhaawac bay ku tahay. Waxaan u malaynayaa inta inka badan hadli maayo. Wixii soo dhacay wuu soo dhacay, waxaan soo qabanay wuu soo qabtay, haddana dabadiisa lama gaadho, wuu soo horreeyey. Iminkana hawl cusub baynu galnay, isbeddel iyo geedi kalaynu guuraynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa madaxweynaha maanta u taaganina inuu ku guulaysto xilka, inuu haddii la odhanayo dadkiisana garto, inuu dalkiisana Ilaahay idankiisa ku guuleeyo iyo dadkiisaba. Annaguna waxba hadran mayno, kana bixi mayno, dudina mayno. Xusbi kalena gobol intuu noo dhigta noodhan maayo annaga noo kaalaya, farna u fidin mayno, una yeedhan mayno.